Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka hadli doonaa sheekooyinkii Juxa. Juxa sheekooyinkiisa waa sheekooyin aad u fara badan oo ilaa 100 sheeko gaaraya ka badan. Waan qaadan doonaa si aa u horumariso luqadaada. Sheekooyinkaas waxaad ka heli doontaa murti iyo maad intaba way iskugu jiraan. Waa kuma Juxihii dhabta ahaa iyo sheekooyin aadan hore u maqal. Ku soo dhawow. Markii dadkii ay gudbeen ayaa wiilkii dareemay xishood, waxa uuna ku adkaystay in aabbihiis uu fuulo dameerka. Kadib Juxa ayaa dameerkii fuulay, wiilkiisiina waa uu dhinac lugeeyey. Wax yar kadib ayaa dad ka hor yimaadeen haddana markii ay socdeen. Kadib waxa ay yidhaahdeen, bal eega wiilkan yarka ahee lugaynayo, halka aabbihii oo xoogga lahaa uu dameerka fuushan yahay. Adduunkan iyo layaabkiisa, wiilkan yaree maskiinka ah naftii ayaa ka dhacday, wuu socon laayahay, aabbihiisna halkaas ayuu raaxaysanayaa oo uu dameerka fuushan yahay, ileen waa bini'aadane. Kadib Juxa ayaa wuxuu fiiriyey wiilkiisa, wuxuuna dhahay, bal ka waran haddii aan labadeennaba lugayno, dameerkana aan ka degno oo aniga aan ka soo dego, adigana aadan korinba. Wiilkiisii ayaa dhahay, aabba adigaa waalidkayga ahee dameerka ha ka degin, iska saarnaaw, anigaa lugaynaya, bini'aadan waa iska war badan yihiin. Kadib Juxa ayaa markaas ka biyo diiday, waa uu ku adkaystay oo wuxuu dhahay, dadka wax nagama sheegayaane aa ka wada degno. Dameerkii ayay ka soo wada degeen, labadoodiina way soo lugeeyeen, dameerkoodiina waa uu dhinac socday. Sidaas markii ay sameeyeen ayaa haddana wax yar kadib waxaa ka hor imaaday dad kale, waxa ayna ku yidhaahdeen, eega labadan nacasyaasha ah, kuleelkan cadceedda oo sidaas u daran iyo rafaadkan ayay lugeynayaan, ayagoo gaadiid haysto, midkoodna uusan dameerka fuulin, midkoodna uusan ka faa'iidaysan. Bal eega siday doqon u yihiin dadkan. Juxa markaas ayaa wiilkiisii eegay, waxa uuna dhahay, ma u jeedaa siday u dhib badan tahay inaad eedda dadka aad iska ilaaliso, raacdana taladooda. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa bini'aadamka si walbo aad isku daydo inaad u qanciso inaadan qancin karin, lagana eedbeeli karin. Sida Juxa iyo wiilkiisiiba ay uga eedbeeli waayeen haddii dameerkii ay fuuleen iyo haddii ay ka dageenba weli loo haystay. Sheekadan kalena waxa ay ku saabsan tahay qal 40 sano jir ah. Qalka waxaa la yidhaahdaa waa dareere cuntada lagu dhanaansado oo cuntada lagu cuno haddii aadan aqoonin. Juxa ayaa qof deriskiisa ahay u imaaday, wuxuuna yidhi, Juxa, ma haysaa qal 40 jirsaday? Macnaha waxaa laga wadaa 40 sano ka hor qal la sameeyey. Juxa ayaa soo booday oo wuxuu dhahay, waa haystaa, ee maxaad u baahnayd? Qofkii deriskiisa ahay ayaa weydiiyey oo wuxuu yidhi, Juxa, wax ma iga siin kartaa qalka? Daawo ayaan ka samaysanayaaye. Juxa ayaa markaas qoslay oo wuxuu ku jawaabay, maya, kaama siinayo. Kadibna Juxa hadalkiisii ayuu soo watay oo wuxuu yidhi, haddii aan qalka wax kaa siin lahaa oo aan qayb kaa siin lahaa oo cid kastoo i weydiisato deris iyo asxaaba aan siin lahaa, 40 sano miyaan qalkan haysan lahaa? Waa maya, sida sheekada ka cadba. Qaybtan kalene waxaan ku arkaynaa Juxa iyo nin deriskiisa saaxiibkiisana ahaa oo ay sheeko wadaag ahaayeen. Juxa oo la sheekaysanaya nin ay sheeko wadaag yihiin oo Timir la yiraahdo ayaa Juxa waxa uu bilaabay inuu dameerkiisii faaniyo oo wuxuu dhahay, aniga waxaa ii jooga dameer aad u wanaagsan, dameer fiican, dameer wanaagsan. Kadib wuxuu dhahay, dameerkaygu halka uu aqli badnaan ka gaaray akhriska xataa waa bari karaa. Haye ayuu dhahay Timir, haddii aad akhriska bari karto waxaa ku siinayaa muddo 3 bilood ah, bal saddexdaas bilood dameerkaaga ku soo bar akhriska.
Juxa ayaa ku jawaabay, "Haye, waa soo barayaa." Juxa dameerkii ayuu soo watay, gurigii ayuu geeyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu tababar u bilaabo. Muxuu sameeyey marka? Juxa wuxuu sameeyey buug weyn ayuu dhexda baalashiisa kala geliyey cawsas badan. Sidaas ayuuna ku baray dameerka inuu carabkiisa rogrogo oo baal walbuu rogaba coosuu ka heli jiray. Sida baalasha buugaga uu u barto siduu u rogi lahaa. Asigana wuxuu samey jiray inuu meel walba coos u geliyo. Buuggaas ayuu soo hordhigi jiray. Dameerkiina wuxuu ka raadsan jiray cooskiisa. Baal walba markuu soo rogana cooskiisa ayuu ka qaadan jiray. Kadib markii la gaaray saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waqtigii saddexdii bilood ahaa ee loo qabtay, ayaa Juxa dameerkii wuxuu ka joojiyey inuu caws iyo cunto kalaba siiyo. Dameerkii oo aad baahi u hayso, aadna u qaajaysan, ayaa maalintii la ballamay wuxuu u keenay timir. Kadib waxa uu u sheegay ninkii saaxiibkiis ahaa ee Timirow, wuxuu ku dhahay, "Waa kan dameerka, wax waa soo baraye, bal wax ka dheh." Dameerkii oo qaajaysnaay ayuu wuxuu markaas ku dhahay, "Bal wax sii oo waa kaasaa buug weynaaday, waxaa u gelisaa coos, kadibna wuu kuu akhrinayaa." Dameerkii qaajaysnaa waxa uu bilaabay markii buug weyn loo keenay inuu carabka baalashii ku rogrogo asaga oo ka dhex raadinayo coos. Kadib wuxuu arkay ninkii la yidhaha Timir inuu dameerkii rogrogayo rogrogayo buuggii. Markii buuggii uu rogrogay iyo dameerkii wuxuu bilaabay qaylo, wuu qayliyey, wuu qayliyey. Kadib Timir ayaa soo jeestay oo wuxuu dhahay, "Maxay tahay dameerkan intuu buugga rogrogay qaylinayo qaylinayo?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa yaabe, ma sidaan baa wax loo akhriyaa?" Ilaan wax akhris maba yaqaanee. Qaylada dameerka wuxuu u maleeyaa inay wax akhris tahayba. Kadib Juxa ayaa dhahay, "Sidaani waaye sida dameeraha wax u akhriyaan. Dameerkaana waa kaas sharadkii waa kaaga soo baxay oo wax akhriskii waa baray." Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhegaysataan. Fadlan nagu soo biira si aad u horumariso luuqadaada afka Soomaaliga. Mahadsanidin.
Sheekooyinkii cajiibka ahay ee Juxa oo murtida iyo maadaba iskugu jiray ayaa halkoodii ka sii wadanaynaa. Juxa markaan wuxuuba la yimid fikrad kale oo cusub. Juxa sidiisaba waa nin iska qosol badan, isla markaasna iska cabsi badane. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimid asxaabtiisii iyo qoyskiisii, wuxuuna ku yiri, "Waxaan rabaa inaad istaag igu xabaashaan oo markii aan dhinto qabriga markaad igelinaysaan anigoo taagan ha la igeliyo oo yaa la ijiifinin." Dadkii markaas ku hareereysnaa oo asxaabtiisa ahay oo yaaban ayaa Juxa waxa ay weydiiyeen, "Maxay tahay sababta aa u leedahay anigoo taagan ha lay duugo?" Wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa si aan dadka kale aan meel ugu banneeyo, maadaama bulshada oo dhanba ay dhimanaysaa, dad badanna ay dhimanayaan. Markaan dhinto asxaabteydii iyo dadka kaleeto iyo si ay meel loogu duugo u helaan, bal ha lay xabaalo aniga oo taagan." Waa la yaab. Maalin kaleoo maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday Juxa inuu celiyey oo uu ku celiyey dad uu markaas adeeg u keenay. Ma rabuu dhahay adeegan oo maraqan iyo cuntadan aad ayay u qabowdahay. Juxa oo markaas qaajo aad u darini hayso ayaa wuxuu soo galay maqaayad. Maqaayadiiyo wuxuu ka dalbaday maraq. In cabaara markii maraqii lagu maqnaay ayaa kabalyeerigii maqaayadda waxa uu u keenay cunto. Cuntadii markuu u keeno wuxuu dhahay, "Ma raba aniga maraqan iyo cuntadan, iga celi. Waxa aad dalbatoo dhan maba rababa." Waa lala yaabay oo waxaa la yidhi, "Warniyahow Juxo, adiga dhib badanidaa. Maxay tahay maraqa laguu keenay, cuntada laguu keenay oo aad iga celinayso?" Adeegihii oo yaaban ayaa su-aashaas weydiiyey. Juxa ayaa markaas wuxuu ku jawaabay, "Maraqa aad ayuu u qabow yahay, cuntadana aad ayay u qabowdahay, ma u jeediin miyaa?
Waxaa lagu dhahay, "Warniyahow, maraqa maba aadan dhadhamine, maxay tahay sababta aa u diidayso?" Juxa waxa uu ku jawaabay, "Waxaan ka gartay fartaada oo ku dhex jirto. Markaad ii keenaysaba cuntadan iyo maraqan, fartaadaa ku dhex jirtay, saasaa ku fahmay inuu qabow yahay, oo hadduu qaboobaa lahayn fartaada meesha kuma aysan jiri lahayn. Ha layga celiyo." Marka aad ayaa loola yaabay, maadaama asiga uusan xikmad badan lahayn, laakiin aqligiisa iyo maskaxdiisa wuxuu ku isticmaalay adeega ninkaas oo wado iyo farta ku dhex jirta. Haddii aysan ku dhex jiri lahayn, haddii qaboobaa lahayd xataa waa uu iska cuni lahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidoo kale Juxa waxaa lagu yeeshay lacag. Lacagta marka deyn ayay ahayd. Deyntii ayuu bixin waayaba ninkan. In muddo ah ayaa kasoo wareegatay. Deyntii ayaa la isku qabqabsaday oo deyntii ayuu bixin waayey oo la isku rafaaday. In muddo ah markii la joogay ayaa Juxa la dacweeyey oo ninkii deynta ku lahaa ayaa dacwo ka furay. Maxkamaddii ayaa la isla tegay. Garsoorihii waxa uu weydiiyey inay run tahay iyo in kale in lacagtan Juxa lagu leeyahay. Waxa uu ku jawaabay, "Waa run, ninkan lacagta waa igu leeyahay, balse ninkan muddo 4 sano ah ayaa waxaan ka tuugayay inuu isiiyo muddo 3 bilood ah oo aan deyntiisa ku bixiyo. Waa uu iga diiday. Haddaba ma bixin karo. Haddii 3 bilood uu isiin lahaa, 4taas sano saddexdaas biloodaa kaa suga hadduu idhihi lahay, deynkiisa waa sii lahay." Waa la yaab, waa dareemi kartaa xigmadda meesha ku jirto. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli habeen ah, ayaa waxaa la arkay Juxa oo waddada taagan oo isla markaasna qaylinayo, gurbaankiisa wato, dariskii dhanne buuq ku furay. Waa laysku soo baxay oo waxaa la dhahay, "War Juxow, maxay tahay buuqan aa nagu furayso iyo dariska kaa seexan la subaxan alaseegi ah?" Juxa ayaa wuxuu ku jawaabay, "Howlo badan ayaa i sugaya berri subaxdii, waxaana doonayaa in waa berigii aan soo dhaqsado, si marka waa berigii ay nafteyda u barato inay soo kacdo, waa beriyaashan kale ayaan rabaa inaan nafteyda sii tababaro." Waa la yaab. Taas waxay kuu sheegaysaa maskaxda Juxa iyo sida uu wax ku qiimeyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday sidoo kale in Juxa sheekooyinkiisu waa iska badan yihiine, ay dariskiisa u yimaadeen. Dariskii Juxa ayaa waxa ay weydiiyeen, "Waxaan aragnay dameerkaaga oo aroornimadii saakay qaylinayo. Warniyahow Juxow, subax walba muxuu dameerkaaga u qayliyaa oo ay dariska iyo dadka tuulada degani ay uga jiifa la'yihiin?" Juxa jawaabba ma dhibto, inuu wax ka jawaabana aad ayay ugu fududahay. Marka uu jawaabayana maba ka fikiraba. Wuxuu dhahay, "Maxaad aniga iga weydiinaysaan? Ordahaya dameerkayga weydiiya oo cararo u taga asiga, asagaa idiin jawaabaye." La yaab. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidoo kale waxaa dhacday in nin suldaan ah oo aad bulshada loogu yaqaano uu magaalada u yimid. Wuxuuna u yimid Juxa oo markaas maqaayad joogo, quraac ayuuna u doontay. Maqaayaddaas waa maqaayad uu iska lahaa ninkii Juxa ahaa ee la wada yaqaanay. Wuu soo baxay Juxa oo suldaankii wuxuu u sameeyey ukun, ukuntii ayuuna u shiilay. Kadib markii uu dhameeyey oo Juxa u diyaariyey cuntadiisii ayuu ninkii suldaanka ahaa siiyey. Suldaankii oo markaas cuntada macaansaday, si sharaf lana u cunay, ayaa kadib Juxa waxa uu codsaday lacag aad u tiro badan in lagu siiyo ukuntaa. Suldaankii oo yaaban ayaa yiri, "Juxa, waa maxay lacagtan qaaliga ah? Ma digaag la'aan ayaa ka jirta dhulkan?" Juxa oo markaas qoslaya ayaa wuxuu ku jawaabay, "Maya, maya, meesha digaag la'aan kama jirta, laakiin waxaa ka jira suldaanka ayaa meeshan dhif ku ah.
Maanta maadaama aad noo timid, suldaankiina aad tahayne, waa kaa faa'iideysanaynaa waaye macnaha. Waa la yaab. Suldaankii asigoo yaaban ayuu si tartiib ah lacagtii iskaga bixiyey. Mahadsanidin walaalayaal. Sheekooyin kaloo fara badan oo Juxa ku saabsan waan qaadan doonaa. Waxaan qaadan doonaa ilaa 100 sheeko oo sheekooyinkii Juxa ka mid ah. Soo dhawaada, fadlan subscribe channelka. Mahadsanidin. Sheekadeennii Juxa ayaa halkeeda inooga sii socotay. Juxa iyo jaakad culus. Habeen ayaa shanqar naxdin leh waxa ay laga maqlay gurigii Juxa. Juxa markaas kadib waa uu iska seexday. Waaga markii uu baryay subaxdii ayaa dadkii dariska waxa ay weydiiyeen, shanqartu maxay ahayd guriga ka dhacaysay? Juxa ayaa markaas la soo booday oo yidhi, waa jaakadii oo guriga ka soo dhacday. Markaas ayay dadka weydiiyeen oo waxay dhaheen, balse jaakad dhacday miyaa shanqar intaas la eg samayn karta? Sidee ku dhacday Juxow? Ilaan xalay gurigaaga waxaan ka maqalnay shanqar weyne. Kadib ayuu Juxa yidhi, haa, waa haddii qof uu ku dhex jiro, weliba qof aniga ila eg. Sheekada labaad waxa ay ka hadlaysaa digaagad. Juxa waxaa ka luntay digaagad uu lahaa. Meel kasta ayuu ka raadiyey, balse waa uu waayey. In muddo ah markii uu raadinayay kadib ayaa waxa uu soo jeexday maro yar oo madow. Markaasuu wuxuu ku xiray qoorta digaagad kale. Juxa ayaa markaas la weydiiyey oo waxaa la yidhi, waa maxay sababta aad digaagadan qoorteeda marada yar ee madow aa ugu xirtay? Ileen taadii kaa luntay ma ahane. Digaagadii ayaa markaas wuxuu Juxa yidhi, digaagadani hooyadeed ayay u baroor diiqaysaa, sidaas ayay qoorta ugu xiratay marada, asiga ayaana ugu xiray. Sheekadan kale waxa ay ka hadlaysaa, marka laga soo tago digaagadda iyo Juxa wixii ku dhacay, Juxa iyo duceysi. Juxa ayaa safar waxa uu ku aaday meel. Waxa uu go'aansaday in muddo ah markii uu safrayay oo uu socday inuu nasto. Intii uu nasanayay Juxa ayuu Alla baryay oo wuxuu dhahay, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa inaad dameer ii soo dirto. Daqiiqado kadib ayaa meeshii waxaa soo maray nin dameer saaran, isla markaasna dameer kalena wata. Ninkii ayaa ku soo leexday Juxa. Ninkii wuxuu ku qayliyey Juxa oo wuxuu yidhi, waryaa kaalay, dameerkan waa uu iga daalay, ninyahow xuno wasaqda badan leh, kaalay dameerkan ii qaad oo ii wad. Juxa wuxuu isku dayay inuu diido oo wuxuu yidhi, anigaba safar ayaan ahaa, aad ayaan u daalanahay, waa sababta aan halkan ugu nasanayo. Laakiin ninkii ayaa ka diiday, waana uu qasbay, ul uu watay ayuuna ku garaacay oo wuxuu dhahay, ninyahow wasaqda badan leh, waad ku qasban tahay inaad dameerkan ii wado. Juxa oo markaas waxba aan qaban karin, asiga oo laga xoog batay, ayaa waxa uu soo waday dameerkii, halka ninkii xaasidka ahaana uu daba socdo oo ama marna uu hor socdo, isla markaasna uu dameerkiisii fuushan yahay. Laakiin Juxa meeshan waa lagu shaqaysanayaa. Markastoo Juxa yara gaabiyo oo waxyar uu socdane, ul ayuu ninkii la sii dhacay oo wuxuu dhahayay, wad dameerka, waa iga daalan yahay dameerka, u naxariisa dameerka. Asigana waa la tumay. Kadib ayaa waxa ay soo gaareen Juxa iyo ninkii magaaladii. Kadib ninkii dameerkiisii ayuu si tartiib ah iskaga watay, asigoo xataa Juxa aan wax mahadcelin ah u samaynin, asiga oo weliba Juxa maalintii oo dhan ku shaqaysanayay oo uu dameerka u soo waday. Ninka nafsad ahaantiisana uu si tartiib ah Iskaga saarnayd dameerkiisa, uunan u ogolaanin Juxa inuu mar qura xataa dameerka fuulo. Juxa oo daalkii ka batay ayaa markiiba iska dhacay. Hurdo aad u dheer ayuu seexday. Intii uu hurdayay ayuu Juxa qarway, oo wuxuu ku qarway ama uu ku hadlayay hadallo ah: "Ilaahayow, markii aan ku baryayay oo ku dhahayay dameer ii soo dir, ma nooca dameerka aan ku weydiistay ayaan si fiican u sheegin. Macnaha waxaa ii soo dirta waaye dameer, laakiin dameerkii wuxuu igu noqday in laygu tumaba oo markaas aan dameerkii maalintii oo dhan ka shaqeeyo." Sheekadan kale waxa ay ku saabsan tahay Juxa oo riyooday. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Juxa ahaa asagoo iska jiifo ayuu riyo dad ugu yimaadeen. Kadibna waxa ay siiyeen 9 qadaadiic oo lacag dahab ah. Asiga wuu hurdayaa, balse markaas waa uu diiday. Hurdadii ayuu ku dhex diiday oo wuxuu dhahay: "Sagaalkan waa igu yar tahay, waxaan rabaa inaan helo 10 iiga dhiguu dhahay. Asigoo sidii hurdadii usii wato. Markii xoogaha in muddaha laga joogaba, Juxa waa uu soo toosay. Saas markuu indhaha u kala qaadayba, wuxuu arkay inuu meeshiisa iska joogo oo uu faramaran yahay oo uu waxba gacanta ku haynin. Isla markiiba indhihii ayuu iska qabtay si dhaqso leh, waxa uuna ku laabtay hurdadiisii. Waxa uuna yiri: "Haye, hagaag, hadda waan ogolahay sagaalka, halaysiiyo sagaalka, 10 ma weydiisanaye." Marka sheekooyinka Juxa aad ayay u qosol badan yihiin, murti iyo maadna way leeyihiin. Waan ka hadli doonaa insha Allah, waana soo badin doonaa. Mahadsanidin.
Waxaan halkeena ka sii wadanaynaa sheekooyinkii murtida iyo maadda iskugu jiray ee Juxa. Juxa oo ka mid ah sheekooyinka aad loo soo hadal qaado ee geyiga Soomaalida. Waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah iyo laba iyo saddex iyo afarba sheekooyinkii iyo qisooyinkii Juxa soo maray. Juxa hadda ka hor wuxuu yiri sheeko qiso soo martay ahayd: "Arsaal ha u maleeyo inaan dhintay." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Juxa waxa uu soo xirtay dhar madow ah, kadibna waxa uu ku dhex lugeynayay magaalada. In muddo ahba markii magaaladii iyo suuqdii uu marmarayay ayaa qof dadka ka mid ah waxa uu weydiiyey: "Warniyahow Juxa, waa maxay dharka madow ee aad xiran tahay ee aad magaalada ku marayso, dharkaas oo u eg kuwii tacsida lagu aadi jiray?" Juxa ayaa markaas waxa uu ugu jawaabay: "Arsaal ninkii ahaa ee lacagta igu lahaa ayaan doonayaa inaan u maleeyo inaan dhintayba, sidaas ayaana u soo xirtay dharka madowga ah." Sidoo kale qiso kaloo waxaa dhacday oo Juxa oo la yiri oo ahayd magaceeda Meey Dameerkeygii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in dameerkii Juxa uu maalin maalmaha ka mid ah ka soo dhaco meel buur ah. Kadibna dameerkii halkaas ayuu ku baktiyey. Dadkii magaalada joogay ayuu Juxa intuu u yimid oo ayaga dhan waday oo uu geeyey buurtii ayuu wuxuu ku yiri: "Dad yahow, ma u jeedaan in dameerkaygii uu qarkaas ka dhacay oo uu baktiyey?" Dadkii ayaa ugu jawaabeen: "Haa, waa u jeednaa." Wuxuu dhahay: "Magaalada marka aan ku laabto ha i weydiinina su'aasha ah dameerkaagii aaway, maxaa ku dhacay, waxaasoo dhan iilama imaan kartaan. Maxaa yeelay haddaba markhaati ayaa ka tihiin in dameerkaygii uu buurtaas ka dhacay halkaasna uu ku baktiyey." Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in boqor uu hoggaamin jiray meel uu Juxa deganaa. Boqorkii ayaa markaas waxa uu amray in Juxa la dilo. Sababta uu u amrayna waxay ahayd boqorka wuxuu ka jebiyey Juxa xeerar badan iyo sharciyo u deganay. Kadib Juxa ayaa soo baxay oo wuxuu boqorkii ka codsaday inuu 5 salaadood oo sunno ah uu dukado inta aan la dilin ka hor. Boqorkii waa uu oggolaaday. Juxa waxa uu wareystay dadkii magaalada joognaay. Kadib wuxuu dhahay: "Macsalaama, waa lay dili rabaa." Waa uu weyse qaatay.
Hal salaad oo sunno ah ayuu dukaday. Ciidamadiina waa ay waardiyeynayaan. In muddo ah markii ay kor taagnaayeen oo markaas Juxa uusan salaadii labaadna u istaagaynin, ayay waxay ku yidhaahdeen, maxaad u fadhidaa oo u dukan weyday inta kuu hartay? Ciidamadii waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan ku dilnee, dhammay salaada sida boqorkana amray, shan salaadoodaa lagu ogolaaday. Juxa wuxuu dhahay, hagaag, aniga shan salaadood inta aan ka dukanayo ayaa la ii ogolaaday, afar kale ayaa ii hartay, balse waxa aan dukan doonaa markii aan doono. Juxa markuu sidaas yiri, ciidamadii muddo ayay sugayeen, waana ay ku daaleen, waana ay iska dhaafeen. Juxa sidaas ayuu ku badbaaday maalintaas. Muddo badan oo kalena waa uu sii noolaaday, oo maadaama boqorkii uu u ogolaaday shan salaadood oo sunno ah kadib in la dili doono, ciidamada amar uma haystaan inay Juxa dilaan, mana dili karaan. Sidoo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Juxa ayaa waxa uu fuulay minaaradda masjidka si uu u addimo. Halkaas ayuu ku addimay. Markii uu addimkii dhammeeyey ayaa waxa uu iska qaaday cimaamadii madaxa u saarneed. Kadibna waxa uu arkay shimbir markaas ku kor xaaraya madaxiisa. Juxa waa uu yaabay oo wuxuu dhahay, war shimbar yahow, maxaad rabtaa? Oo maxaad u saaran tahay masaajidka dushiisa? Oo maxaad ii dhibaysaa? Oo wuxuu yidhi, shimbar yahow, haddii aad muslin tahay ha i dhibin, oo waxaan ahay qof addimaya. Haddii aadan muslin ahaynse maxaad ka soo doontay minaarada masaajidka? Ileen masjidka waxa uun loogu talagalay dadka muslimka ah inay salaadooda ku oogtaane. Arrintaasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii Juxa uu arkay. Maalin maalmaha ka mid ayaa sidoo kale waxaa dhacday in maalin uu Juxa fadhiistay meel. Kadib markii uu fadhiyey uu iska daawanayay magaalada, oo in muddo ahba uu meesha iska fadhiyey, ayaa waxa uu arkay sac agtiisa daaqaya. Sacaas oo meesha iska daaqaya iyo tuke cirka duulaya. Juxa oo yaaban ayaa fiiriyey. Marna wuxuu fiiriyaa sacii, marna wuxuu fiiriyaa tukihii. Kadibna waxa uu yidhi, Eebow, maxaad tukaha wax mataraha ah aad baalal ugu yeeshay oo uu u duulaa, oo saca waxtarka badan aadan baalal ugu samaynin? Macnaha saca ileen waxaa laga helaa caano, waxaa laga helaa hilib, waxaa laga helaa wax walbo, waxaa loo isticmaalaa gaadiid, waa xoolo waxtare ah. Tukahana waa aragteen meeluhu iska duulduulaaho wax matare waaye. Isla markiiba markii uu hadalkaas afkiisa kasii dhammaanayaba, tukihii ayaa buubay oo waa uu baalashiisii ayuu kacsaday. Kadibna waxa uu madaxa uga xaaray Juxa. Juxa waa uu yaabay oo fiiriyey qoyaankii markii uu dareemayna wuxuu arkay in lagu dul xaaray. Kadib markaas ayuu isla markiiba Juxa waxa uu ku qayliyey, Eebow, haddii saca uu ahaan lahaa waxaan duulaya, xaalkaygii siduu maanta noqon lahaa? Maanta xaaladeyda xaaladda aan ku suganahay waa ay ka darnaa lahayd. Macnaheeda xaarka tukaha waa loo adkeysan karaaho, waa wax yaroo iska dhibic ah, laakiin yaa u adkeysan karo xaarka saca oo duulaayo? Xaalad adag ayuu geli lahaa. Marka wuxuu dhahay, Eebow, saca meeshiisuuba ku fiican yahayba, sidiisa ha noo ahaado, hadduu duuli lahaa waaba ay ka darnaa lahayd. Sidoo kale hadda ka hor ayaa Juxa iyo saaxiibkiis sheekaysteen. Juxa saaxiibkiis ayuu u imaaday oo wuxuu dhahay, sir ma hayn kartaa saaxiib? Oo saaxiibkiis wuxuu rabay arrin sir ah oo markaas asiga uu haayay oo uu hayn kari waayey in saaxiibkiis uu u sheego oo uu ku qarsado. Saaxiibkiis oo markaas aad u faraxsan ayaa wuxuu dhahay, waa hubaa sida aad naftaada ku aamini kartid haynta sirtaada si la mid ah ayaan anna iigu aamini kartaa, oo sirta aad ii sheegato cid kaaga sheegi maayo, oo sida aad naftaada u ilaalinaysid ayaad nafteydana u ilaalinayaa. Juxa markaas ayuu saaxiibkiis ku warceliyey oo wuxuu dhahay, saaxiib, haddii aadba sidaas tahay sir kuguma aamini karo. Sababta waxay tahay aniga nafteyda sir kuma aamini kari, oo waa kan hadda sirta aa kuu sheegayaba. Sidaas ayuu saaxiibkiisna uga heestay sirta oo uusan u sheegin maadaama uusan aamini waayin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sheekooyinka Juxa aad ayay u badan yihiin. Insha Allah waa soo gelin doonaa. Mahadsanidin sida wanaagsan ayaa mar walbo inoo dhagaysataan.
Waxaan halkeena ka sii wadanaynaa sheekooyinkii murtida iyo maadda iskugu jiray ee Juxa. Juxa oo ka mid ah sheekooyinka aad loo soo hadal qaado ee geyiga Soomaalida. Waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah iyo laba iyo saddex iyo afarba sheekooyinkii iyo qisooyinkii Juxa soo maray. Juxa hadda ka hor wuxuu yiri sheeko qiso soo martay ahayd: Arsaal ha u maleeyo inaan dhintay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Juxa waxa uu soo xirtay dhar madow ah, kadibna waxa uu ku dhex lugeynayay magaalada. In muddo ahba markii magaaladii iyo suuqdii uu marmarayay ayaa qof dadka ka mid ah waxa uu weydiiyey: "War niyahow Juxa, waa maxay dharka madow ee aad xiran tahay ee aad magaalada ku marayso, dharkaas oo u eg kuwii tacsida lagu aadi jiray?" Juxa ayaa markaas waxa uu ugu jawaabay: "Arsaal ninkii ahaa ee lacagta igu lahaa ayaan doonayaa inaan u maleeyo inaan dhintayba, sidaas ayaana u soo xirtay dharka madowga ah." Sidoo kale qiso kaloo waxaa dhacday oo Juxa oo la yiri oo ahayd magaceeda Meey Dameerkaygii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in dameerkii Juxa uu maalin maalmaha ka mid ah ka soo dhaco meel buur ah. Kadibna dameerkii halkaas ayuu ku baktiyey. Dadkii magaalada joogay ayuu Juxa intuu u yimid oo ayaga dhan waday oo uu geeyey buurtii ayuu wuxuu ku yiri: "Dad yahow, ma u jeedaan in dameerkaygii uu qarkaas ka dhacay oo uu baktiyey?" Dadkii ayaa ugu jawaabeen: "Haa, waa u jeednaa." Wuxuu dhahay: "Magaalada marka aan ku laabto ha i weydiinina su'aasha ah dameerkaagii aaway, maxaa ku dhacay, waxaasoo dhan iilama imaan kartaan. Maxaa yeelay haddaba markhaati ayaa ka tihiin in dameerkaygii uu buurtaas ka dhacay halkaasna uu ku baktiyey." Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in boqor uu hogaamin jiray meel uu Juxa deganaa. Boqorkii ayaa markaas waxa uu amray in Juxa la dilo. Sababta uu u amrayna waxay ahayd boqorka wuxuu ka jabiyey Juxa xeerar badan iyo sharciyo u deganaa. Kadib Juxa ayaa soo baxay oo wuxuu boqorkii ka codsaday inuu shan salaadood oo sunno ah uu dukado inta aan la dilin ka hor. Boqorkii waa uu oggolaaday. Juxa waxa uu wareystay dadkii magaalada joognaay. Kadib wuxuu dhahay: "Macsalaama, waa lay dili rabaa." Waa uu weyse qaatay, hal salaad oo sunno ah ayuu dukaday. Ciidamadiina waa ay waardiyeynayaan. In muddo ah markii ay kor taagnaayeen oo markaas Juxa uusan salaadii labaadna u istaagaynin ayay waxay ku yiraahdeen: "Maxaad u fadhidaa oo u dukan weyday inta kuu hartay?" Ciidamadii waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan ku dilnee, dhammay salaada sida boqorkana amray, shan salaadoodaa lagu oggolaaday." Juxa wuxuu dhahay: "Hagaag, aniga shan salaadood inta aan ka dukanayo ayaa la ii oggolaaday, afar kale ayaa ii hartay, balse waxa aan dukan doonaa markii aan doono." Juxa markuu sidaas yiri, ciidamadii muddo ayay sugayeen, waana ay ku daaleen, waana ay iska dhaafeen. Juxa sidaas ayuu ku badbaaday maalintaas. Muddo badan oo kalena waa uu sii noolaaday oo maadaama boqorkii uu u oggolaaday shan salaadood oo sunno ah kadib in la dili doono, ciidamada amar uma haystaan inay Juxa dilaan, mana dili karaan. Sidoo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Juxa ayaa waxa uu fuulay minaaradda masjidka si uu u addimo. Halkaas ayuu ku addimay. Markii uu addimkii dhammeeyey ayaa waxa uu iska qaaday cimaamadii madaxa u saarneed. Kadibna waxa uu arkay shimbir markaas ku kor xaaraya madaxiisa. Juxa waa uu yaabay oo wuxuu dhahay: "War shimbar yahow, maxaad rabtaa? Oo maxaad u saaran tahay masaajidka dushiisa? Oo maxaad ii dhibaysaa?" Oo wuxuu yidhi: "Shimbir yahow, haddii aad muslin tahay ha i dhibin, oo waxaan ahay qof addimaya. Haddii aadan muslin ahaynse maxaad ka soo doontay minaarada masaajidka? Ileen masjidka waxa uun loogu talagalay dadka muslimka ah inay salaadooda ku oogtaane." Arrintaasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii Juxa uu arkay. Maalin maalmaha ka mid ayaa sidoo kale Waxaa dhacday in maalin uu Juxa fariistay meel. Kadib markii uu fadhiyey uu iska daawanayay magaalada oo in muddo ahba uu meesha iska fadhiyey, ayaa waxa uu arkay sac agtiisa daaqaya. Sacaas oo meesha iska daaqaya iyo tuke cirka duulaya. Juxa oo yaaban ayaa fiiriyey. Marna wuxuu fiiriyaa sacii, marna wuxuu fiiriyaa tukihii. Kadibna waxa uu yidhi, "Eebow, maxaa tukaha wax mataraha ah aad baalal ugu yeeshay oo uu u duulaa, oo saca waxtarka badan aadan baalal ugu samaynin?" Macnaha saca ileen waxaa laga helaa caano, waxaa laga helaa hilib, waxaa laga helaa wax walbo, waxaa loo isticmaalaa gaadiid, waa xoolo waxtare ah. Tukahana waa aragteen meeluhu iska duulduulaaho wax matare waaye. Isla markiiba markii uu hadalkaas afkiisa kasii dhammaanayaba, tukihii ayaa buubay oo waa uu baalashiisii ayuu kacsaday. Kadibna waxa uu madaxa uga xaaray Juxa. Juxa waa uu yaabay oo fiiriyey qoyaankii. Markii uu dareemayna wuxuu arkay in lagu dul xaaray. Kadib markaas ayuu isla markiiba Juxa waxa uu ku qayliyey, "Eebow, haddii saca uu ahaan lahaa waxaan duulaya, xaalkaygii siduu maanta noqon lahaa? Maanta xaaladeyda xaaladda aa ku suganahay waa ay ka darnaa lahayd." Macnaheeda xaarka tukaha waa loo adkeysan karaaho, waa wax yaroo iska dhibic ah, laakiin yaa u adkeysan karo xaarka saca oo duulaayo? Xaalad adag ayuu geli lahaa. Marka wuxuu dhahay, "Eebow, saca meeshiisuuba ku fiican yahayba, sidiisa ha noo ahaado. Hadduu duuli lahaa waaba ay ka darnaa lahayd." Sidoo kale hadda ka hor ayaa Juxa iyo saaxiibkiis sheekaysteen. Juxa saaxiibkiis ayuu u imaaday oo wuxuu dhahay, "Sir ma hayn kartaa, saaxiib?" Oo saaxiibkiis wuxuu rabay arrin sir ah oo markaas asiga uu hayay oo uu hayn kari waayey in saaxiibkiis uu u sheego oo uu ku qarsado. Saaxiibkiis oo markaas aad u faraxsan ayaa wuxuu dhahay, "Waa hubaa sida aad naftaada ku aamini kartid haynta sirtaada si la mid ah ayaan anna iigu aamini kartaa, oo sirta aad ii sheegato cid kaaga sheegi maayo, oo sida aad naftaada u ilaalinaysid ayaad nafteydana u ilaalinayaa." Juxa markaas ayuu saaxiibkiis ku warceliyey oo wuxuu dhahay, "Saaxiib, haddii aadba sidaas tahay sir kuguma aamini karo. Sababta waxay tahay aniga nafteyda sir kuma aamini kari, oo waa kan hadda sirta aa kuu sheegayaba." Sidaas ayuu saaxiibkiisna uga heestay sirta oo uusan u sheegin maadaama uusan aamini waayin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sheekooyinka Juxa aad ayay u badan yihiin. Insha Allah waa soo gelin doonaa. Mahadsanidin sida wanaagsan ayaa mar walbo inoo dhagaysataan.